Innagu waxaa inoo muhiime innagoo hawsheena wadana inaynu, ma garanaysaa, turubka Turubka barano, siyaasadda Soomaali weyn aynu faraha la galno oo intii adiga weerar lagu noqon lahaa oo difaac geli lahayd, inaad adigu weerar ku noqoto iyaga Ya.
Halkan danteena kalana raacno de. Waar Ilaahay bayna qabsaday taas weerarkeedu ku daayey. Walle iyo weerarkeedu mitir, walle inaan koo kilomitir uguma yaraa.
Waa inaad adigu mar kasta weerar ahaataa, adigu laabta ka ogaataa, aana difaac iyagu waa inay ahaadaan mar walba, laakiin adigu haddaad difaac ahaato, dee gurigaagii adiga unbaa jabaya. Marka waa inaad weerar ahaataa, hawshaadina wadataa.
Nagu tii asxaabta ku dhaqmaysa baynu ku dhaqmanaa, iyaguna waxay ku dhaqmayaan tii ay gaalada ku dhaqmaysay, ma garanaysa?
Aada weyn.
Marka in dee gaaladuna soo jabto waad garanaysaa, iyadee diinta iyo Nabi Maxamed iyo asxaabtii dee say wax u jabiyeen waa garan.
Sax.
Waaba Khaalid bin Waliid iyo Xamsi iyo Waxshi ay marayaan dee islaamkii caadiga ahaa waxba ka socon maayaane, way iska soo laalaamayaan waxaas.
Haa, waar Kaysow.
Haa.
Ninkaa Gaboosana waa iska soo daynay.
Caawa maxaad
Ya.
Ninkaa Gaboosana Ilaahay ka soo daayay. Waar eray Gaboose iska sii daaynaade ninkaa Gaboosana war ninkaa
Intaa Kaysaa ku dhex waashee. Kaysa mar anigu maya.
Ciidamada qaranka iyo inta Yaa.
Kayse wuxuu doonayaa inuu Cirro maago Kayse. Eeg, Kayse wuxuu jecel yahay inuu Cirro maago. Mar anuu dhex maraa, mar Gaboos u dhex maraa, mar wuxuu u dhex maraa. Eeg, ninkani dagaal wuxuu ku jiraa Habar Yoonisa. Isaguna waa Cabdalla Ismaaciil. Markaa hoosta iga qajiiriyo xidhaa ku qajiiri Habar Yoonis, ku kulayli ku kulayli. Iminka message hoosta iga diray. Intaa message baan WhatsAppka saa uga akhrinayaa dhinaca kale adduunyada ninka itixaam.
Ninkaa Ciro waa inuu sii daayo. Ninkaa Ciro waa inaanu inankaa uu Kayse usoo caacaya waa inaanu aanu bil dambe rabadaan aanay la gaadhiniyo.
Horta intuu Gaboose Gaboose Horta inkaadi, horta intuu Gaboose xiran yahay in Liibaan yidhaahdo Ciidagale Habar Yursatoo ku haystaaba anaa usoo dhiibeen taa.
Messageka isagaa hoosta iga diraa da markaan soo wada baxaya markaan qarxiyo markaan qarxiyo
Haa, Ciidagale Habar Yunis Ciidagale inuu reerka kala jejebiyo oo dhulka la dhaco horta waa rabaa.
Markaan qarxiyuu soo wada baxaya. Waxani waa codsi isagu iga dalbado.
Haa dee haa, waayo dee afar baa xabsiga galay, afar, kii wariyaha, shiikhii, walaalkiis.
Rabadaan iyadoo gaadhin waa inuu Ciro sii daaya aniyo.
Dee haa, shiikhii.
Ninkaa Ciro waa inuu sii daaya intaan rabadaan gaadhin.
Habar Yoonisa horta mid ogaaya, maalin oo dhan Kaysa message buu hoosta iga soo diraa, waxaana isagaa iga dalbadaa. Ilaah islaahu iga saamax, astaghfirullah. Shabcaan baa lagu jira. Ilaah waxaa Kaysa iyo afka iga gurayo, xataa anigiibaba iga dhigayaaba local yara hoose.
Maya, Ciro waxaan leenahay ninkaa sii daaniyo, ninkaa ummadda oo dhan sheegayso fadhaha ka qaad iyo inta kale xidhanba. Een wax dambiya loo haysana, wax qoraal loo haysto, dadka waa loo aqli celiyaa. Dadku dee madaxdooda ay caayayso ilay waxba kasoo inay wax kasoo qaato maaha.
Liibaanow, niyow kii ninkii Nabiil ahaa wuu kaa babaxsanayaa niyow. Ninka Hargeysana waa jooga. Nabiil maxaa ku dhacay?
Nabiil waa madax Isxaaqa. Isxaaqu iyo caaqilka say uga dambeeya waad yaabaysaa. Reerka Isxaaq yidhaa waa gob gobi dhashay, way iga dambeeyaan Liibaan, anna saasaan uga dambeeya.
Waa
Ilaahu meelaan Isxaaq joojina hana joojina madax madax.
Waayo Ninkii Caaqil Maxamed ahaana maxaa ku dhacay?
Isaga dee Muse Cabdalla waa la xidido, intaa waa lasoo shiidayaa. Eeg, dabinkan ka baxsaday buu ku cararay meelaha shishaa la taga Cali Siciidkii meelaha. Isaga Muse Cabdalla la xidid ha, deetana dhagxana uu qaatay. Miyaa badahaba laysku galaaba, way kugu barooranayaanba. Aan laysku gelin baaba jira. Ninkanaa laandheera isagu oo Garxajiskii asalka ah, ninka Xeero la yidhaah waa Garxajiskii asalka ah, iyo ninka John iyo la yidhaahda iyo Xeero inagu soo israaci mayno, waa garweyntii saxda ahayde.
Ilaa aakhiro waan ku raacaya, meel kaaga aadi maayo caaqil.
Waa kuwa garweyntii, dee garweynta waan wada soconnaa iyaga ina Cirro.
Gadhweyn mehey gadhweyn.
Haya, Sacdi inu raacay soo maha.
Wataaniyow nimankaa Muuse Ismaaciil inta barigan jirto joogtoo dhani walle iyo bilee tayaan mar keliya afka kusoo dhifanayn. Ma Liibaan caawo ma jira meelaan fadhiyo waxay dhahay bal Liibaan noo saara, barnaamijkii Liibaan noo sii daa bay guna ay yidhaha caawo noo sii daa.
Laakiin de aniga barnaamijkaygu ma aha Habar Yoonis la dagaalan iyo qabiil iyo reer.
Oo habeen Liibaan ma Hargeysa ma meel kasta ma laga daawadaa?
Alla, meel walba ilaa Cergaabo. Laakiin Xamse Cergaabo joogaa dee.
Bohol baan ku daawan jiray berigii hore ninkane.
Haye, marka waa idaacada noo saara, muxuu ka wadaa mareeriyowga?
Xeeroy. Xeeroy, intaan idiin heliyen nin Habar Yoonis oo idiin heliye mayaad aragtay berigii Ceelaf wey?
Waar hooyadood baa la wasaa Habar Yunista.
Caaqil ina waxaan la xidhiidhi jiray Caaqilina Nuux, lacagta ururiya, ardaayada keena, talaay Axmed Faarax baa hub gurayaay, talaay ka kacaay. Iyaguna ilaa Cerigaabaa khuurinaysay, ilaa Muse Carahaasaa maydh khuurinayay. Say saaka ku leeyihin Habar Yoonis baanu cirre Habar Yoonis ku difaaca qabyaalada aabaha wasfaani dhaca. War marka wixii dameer la'aanoy raacaya, wixii doqon inayna cirray ku hadhaya.
Waa nooca.
Kolba dhinac buu tuuraya baasha.
Kayse waxaanu doonaynaa Isaaqaanu baad ka qaadno. Dheg waxayagii nala baado, fadhiista, wasiirka maaliyadda qaata, ha Sacad Yoonis oo jooga ha. Iminka beriga uu Muuse haystay, Muuse Sacad Yoonis 2 milyan, 3 milyan, wada xarakaad bay ahayd, waa nala baadayay, qarankaa naga laaluushay, wasiiradaa nala siinayay, Albani, yacni xarakaad shaxshax baanu lahayn. Laangaab yaro Muuse Cabdallah baanu keensanay. Nacala bal adigu eeg ta busaarad gaajo, dadkii bariga, galbeedka, hawd, dadkiiba busaaradooda, carruurtaydii bilaa shaqo, bilaa xarakaad, godob buu geliyey. Bal maxaanu faa'iidnay aan ahayn magacaa yaree xun? Ma fuulaysaa marka dhalinyaroy?
Niyo aniga waxay igu darnayd firimbigu noo dhiibay reer dhanoo Garxaysoo firimbi sita, biiba biiba, xabad isku dhigay, hortaasaa igu xumay.
Ah. Waa firimbi firimbiya.
Wallaahi shoulder to shoulder kulahaa. Aniga horta firimbigaa igu xumaa, buurtu inaa waxaa kaloo kada xumayd in buur la tago halka Habar Washu Hargeysa biise ku cuntay, buur fog bay nageen. Habar Wash Hargeysa biise ku dhex cunaysa, lacagteeda waa iska qaadataa.
Maxay ku dhex cunaysay?
Biiseeda Hargeysa iska dhex lacagna way qaadataa biisaha, iyagoo hoteelada baa biisaha iskaga cunaysay, lacag kaashana waa la siinay. Ka hor innagana kaneecaan laysay buurta intaan tagnay. Ka war kaneeco, ka war, inaa lilah.
Weliba lacagtaynu ururinina Ismaaciil Yare iyo Habarawali iyo meelahaasaa la siinayay.
Haa, dadka kale la siinaya, ma garata.
Iminkana Habar Washunbaa ayaa wixiina haddana cuntaa. Dowladdii horena Habar Walbaa qaatay, tanna Habar Wal.
Muxuu ka afkala haya laga tuur waxaa muxuu ahaa?
Tii ololaha iyo kambeynkana Habar Wal.
War waxa carabka laalaadina muxuu ahaa?
War waa siidhigii, waa siidhigii buu kutusaya, waa xeere.
Siidhigii baan ku tusay reer miyo.
Masiirigii ahaa.
Waa ninkii Ceelaf weyne Sacad Yoonis.
Alla Ma adigu ahaa kaas?
Siidhigii baan ku tusaydi.
Kaamarada ka leexo.
Wee.
Ma adigu ahaa ninka frimaystay?
Ha, waa kaa dee firimbigiisi marka
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Uu ololeynayay dee. Inaga dhig, ka qaad. Deedee deedee deedheedaasaanu guri jirnay haddii ay aabaha.
Inaga qaada, anuma ka qaadaya markaa.
Waar bal ka qaad.
Anuma ka qaadaya markaa ii kaadi.
Nimankana waa laangaab oo dadka dadka way xidhaan oo waa laangaabe.
Aabbaha iga qaad iga qaad kaaga War fadhi niyow, fadhi, iga qaad kulaha. Maanaa ku dhalay? Ha isi ha waxaa ma arkee, ha iga qaad kulaha, waaba ku raaxaysanaya.
Waa dad nugul dee. Waar xukuumadda dhadiga weeyaan, dadka way xidhaan. Xukuumadda dhadigu dadka way xidhaa, way xidhaa.
Iga qaad niyow.
Inaga daa xukuumadda.
Hey, ma saari karo.
Ma kaysaa markii la tuuray, ma kaysaa tuuray?
War saar niyo, kuma tuurina firimigii mee.
Kaysa wixii ciidagalaha xal allergic buu ku yahay, uu tuuraay. Hadduu idi tuuro ciidagala aniga iga soo
Ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin, ma tuurin. War firimigii mee? Maxaa ma arkee firim. War aawe ninkii ballaari?
Horta aniga horta aniga ina ciro Ina ciro miyaan iskaba daayay?
Kee waa kii?
Waxaasoo dhalinyaraa baan haystaa oo i taageersan oo codka ila diyaara oo odayga ila ridaysa, miyaan iska aamusaba oon garxajkayga yar iska haysto?
War waa kan. Waryaa ballaari. Firimbiga saar, firimbiga saar. War firimigii saar ninka Musacab ninkaas. Firimigii saar.
Yaa caaqil Saasaa wanaagsan. Ninka Kaysa winaga waalaya, waxba inaga kala daadinayaa.
War waan iska Haddana kaysun baa ii yeedho sun bigu dhan Cabdalle Ismaaciil Habar Yoonis soo kac, kaysun baa hoosta.
Waa waa kan. War mee saar dee, saar.
Waryaahay, firimbi in la xidhaa doonaysaa?
Saar firimbiga.
Waa inanka waan jalinkaysa kada.
Waan jalaya isagoo basaboor Maraykan sita.
Kadaa kadaa kadaa.
Ha leo horta jareer muwaaka jareer miyaa waa ka liibaa ilaah ku dhashay.
Waay Habar Yunis, ninka Habar Yunis uga cad baaba tayba. Waa beentayda. Reer baa tahay. Haddaad ciro u ekaatana sidiisaad u soconaysaa, bagaanad ciro u ekaan. Markay ku yidhahdaan jareer, waxay tiraa cirraa doonaysaa inaan u ekaado. Dee hay caayina undhe.
Waka kada kada wayn caybay u arkeen, nagada nagada nimankan hiidkaa gaaraya wallah.
Afartii saa ragcadood ee cashaay bay dhaafiseene, halkaa kasii wata, miyuud baan yar gelayay intaan cashaay tukanayay.
War Muuda war ku soco taadaa macaan.
Dee haya, cashaay baan tukanayay afar ragcadood.
Haye, taayadu naha ma leh haddaa wax ka sannaano.
Dee haya, waa afar ragcadood ee anaa 59 jabal kolba dhinac kasoo wareegayay.
wallah. Waayahay, waayahay, yaa ballaarinayna awa kan musacare, kan musacare eegayna.
Ragcadood.
War Xamse sii.
Waayahay.
Xamse sii.
Adaa ku siinay, waayahay.
Maya. Xamse Sii Xamse.
Soo dhow. Soo dhow, halkani waa Keysha Show TV, idaacadda barakeysan ka soo gasha cariga Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Halkan waxaa ii fadhiya nin reer Jibriil Aadana oo ree Mayra. Idaacaddu waxay ku weydiinaysaa cabaadka ka kacayay ninkii odaga ahaa ee aad garanaysay, aad isku jifada ahaydeen. Maxaad arrinkaa ka qabanaysaa? Cabaadkaasi khatar buu ahaa. Afar wuxuu ninkaasi tiri afar nin oo shan nin oo isku jifaa oo Muse Cabdallah oo ninka ku dhegan. Mihigaa soo qabso, mihigaa soo qabso, kii lacagta meesha mihigaa soo qabso, lacagtaa waa mihigaan adaa xidhaa layi. Wallaahi mihigaan adaa xidhaa layi, wallaahi mihigaankaasaa xidhaa layi, wallaahi waa ku dhaaranaya mihigaankaa Muse Care ee reer Jibriil Aadan oo giftarkaa lacagta ku daadaadiya TikTok ayaa xiray. Mihigaano soo qabso, mihigaano soo qabso, car soo qabso, car soo qabso, mihigaano carar fulay. Haddaadan Gaboose xirin oo aan lagu adeegsan mihigaano adoo nin reer Jibriil Aadana, car soo qabso, car soo qabo lacagtaadii. Adaa biilka diraa lay, biilka meesha lagu hayo adaa dira mihigaano, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah lacagta Gaboose biilka adaa baxshaa lay, wallaahi adaa dhasha baa lay. Waryaa may maqlaysaa, Johnow? John?
Si wanaagsan.
Mihigaan ma taqaan? Mihigaan Musa reer Jibriil Aadan.
Ma garanayo niyow.
Habeenkii wuxuu diraa 50 libaax habeenkii.
Oo markaa ninka maxaa ma isagaa xidhay?
Hadda aduu reer Jibriil maa tahay, car shan libaax kugu dhufto.
Warar.
Wallaahi waa reer Jibriil Aadan, wallaahi. Eyda soo qabso, adigaa xiray mihigaanow. Wuu baqay, wuu xishoonayaa. Gaboosa asagaa xiray wallaahi oo biilka u dira. Mee?
Waxa
Mee, miyaad aragtaa?
Taasi waa gunime, taasi waa gunime.
War miyaad aragtaa ninka maarta?
Nin Adeerkiiya inuu xidho waa
Mee? Biilka asagaa u dira, asagaa ka dambeeyey. Mee mihigaan? Baafin, baafin, mihigaan, mihigaan Jibriil Aadan, mihigaan baafin, baafin, car soo qabso, car qabso mihigaan, mihigaan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ballaari bal wareyso, adigaa Jibriil Aadan laayahe, wareyso bal, anugu muud baan gelayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Taajirkii musacaraa tahay, nin reer Jibriil tahay. Wararka waxay sheegayaan ninkii Gaboosaha ina musacar xidheen, adiguna xabsi ku haysid, taasi ma dhaba?
Ina Cali dhugufo, foostada riixa soo jooji.
Wallaahi bilaahi saasay dheh Cabdulla Ismaaciilki, wallahi kitaabay ku dhaartay.
Yani qof wuxuu ku dhaaranaya waxba igama gelin, laakiin adigu foostada riixa soo jooji.
Adigu nin musacaraa tahay, taajir musacaraa tahay, giftiga musacara TikTok baa tahay, maxaad koogta arrinkaa? Waa la soo wacay, fiiriya, fiiriya, taajir musacaraa tahay, nin reer Jibriil baa tahay.
De Gabosa way soo wacaaye, iskee deg buu leeyahy bahalkee.
Walle.
Ya ninka Gabosa way soo wacaaye, miyaad isku kaa diraysaa ni adigu?
Dee maya, Cabdulla Ismaaciilka igu yidhi ayagaa xiray, wallaah isaga maaha.
War ninka adiga waxba nagama dhexeeyaan de halkan wuxuu ku yar.
Lacagta biilka adaa u diraali meesha lagu hayo jeelka lacag baad ku bixisaa, maxaad arrinkaa ka leedahay?
Oo jeelka miyaanay dowladi jirin?
Dee maya, iya maxkamaddii way fasaxday oo Muse Cabdalle way ummaddii way fasaxeen, keligaana ku dhegan baa leeyahy, taas maxaad ka leedahay?
Maya, taas waa iska jamballadaadii.
Wallaahi bilaahi tallahi feeg baa, waa real news waay, wallahi xogtaas anaya.
Ninka odaygaa dee niyo abtinuu ku yahay, ninka ixtiraamo karaamada ha ka qaadin.
Eeg, anigu nin ragoo xabsi la geeyey karaamalaan maaha. Laandheere la xiray wey, adiguna musacaraa xidheen. Adiga nin giftiroo musacaraa baa xidhaa laygu yidhi. Adaa waana adaana kuu tuumaya, wallaahi ah. Maxaad ka ogtaa arrinka?
Dee inaadan waxay doonaan ha yidhaahdaan, aniga waxba igama gelin taas.
May maqlaysaa ninka reer Jibraadanow, Johnow? John.
Maqlaa Inaar, waan maqlaa.
Ninka Mihigaan waa taajirka musacaraa ama giftirka musacaraa TikToka London buu ku nool yahay. Waa ninka meeshaan libaaxyada la dhacaa TikTok.
May horta inaad ilaah baa taa jira kelmaddaha oo dhan.
Bal Waayahay, iskaabay lowba.
Rag badan oo
Marka Johnow, xogta bal weydii, arrinkaa muxuu ka ogyahay, weydii bal.
Dee inaar mahiga ma ku salaamay.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Inaar, soo dhawow. Waa ninkan Kayse ma foostu riixaya mise arrinkaa waxbaa ka jira, inaad?
Waayo waxa weeyaan arrinkaa waxba kama jiraan. Kaysa sheegu fuustu riixaya. Ya ninkan odaygaana maantaan wada hadlayni haddadan yarna mar dhowin xitaa uu soo garaacayay.
Miyaadan oran waa edebsanaynaa anagoo musacaraa ninka xiro giftirkaana, adiga iyo nin kaloo giftirka nabadoon la yidhaahdo, labadiinu miyna xiran ninka oo biilka u dirin oo oran waa edebsanaynaa? Taa maxaa ka jira?
Dee dabcan imka inagu miyaynaan xitaa in badan wax isu odhan.
Ma kula tahay inaad aniga Ma kula tahay haddaa Hargeysa tago inaad aniga i edbinaysid oo xiraysid?
Wax wal eeg.
Waan ku ogahay, howlahaagana waa la socdaa.
Dee aniga sidii laantii afka Soomaaliga Bush House hay wareysane. Eeg, wax walba jawi bay ku xidhan yihiin xilligaa qofka waxa islahaydeen.
Maya, eeg, ma isleeda Keysho ayaad edebsan kartaa intaad aad Hargeysa ku xidhid, mise anu doon musanaya waxaad adigu edebsan kartaa Ibraahim Musa?
Laakiin adigu dee ninkii odaygaa waad kaadhka abtinimadu kuu xoqdo, maasha Allah, si fiican bad u hagaajisay, soo maaha? Dusha ka wado ilaa adiga lafta odayaasha waaweyn ee reerkaa tahay.
Soo aniga u doodaya oo doodaya maaha abtigaya.
Wadadaas waxu tari maysee sida kale yaa.
Aniga ninkaasi waxbaa islama weyne. Eeg, idaacaddu waxay ku weydiinaysaa ma ninkaas Ninkaa ma Ibraahim Muuse aad u xiratay mise aniga iguma dhacdid oo dee dawlsa ma xidhi karaysid?
Xunxumay soo yara gaadhay. War waxaas waa jambale, jambalkii reerkaad weli la wareegaysaa aad markii la tuuraysay.
Wallaahi baana weli bilaahi Tallaahi.
Ninkii yidhi meel xitaa
Kayse naga daa baasha naga daa, anigaana dhex barina.
Muuse Carre dhexdiisa xitaa ninkan waa ninkii xitaa maalin dhawey yidhi magaranaysa intuu Muuse Carre qol isugu keenay ninkaa mahigaan baa ninka xidhay yaa.
Oo may daawanaysa.
Saddex wi waa qol kuu furnaayo.
Aniga waa warkii lay sheegay oo wallaahi ah. Nimanka Cabdullahi Ismaaciil waxay yidhahdeen kitaab waxay ku saareen in laba nin oo musacara oo giftiraa xiray, adigay nabadoonna tihiin oo Ibraahim Muuse midinkaas ka adag.
Adiga laakiin war ma adiga War War Ma xidhi karaa ha odhan, adigu su-aal ba ku weydiiya.
Maxaad aniga aniga may xidhi kadhaan? Aniga may xidhi kadhaan? Haddii anigu nin reer Mudug baan ahay. May xidhi kadhaan, aniga may xidhi kadhaan.
War taas waa afkii Majeerteenka, adiga su-aal aan ku weydiiyo.
Haye.
Adigu nimankan Cabdullahi Ismaaciil maxaad ku nacabtay? Waa niman tolkaaya, waa niman facaaya Maalintay dhanaanaato waa nimanka kuu soo gurmaayay aad wax ku tahay, xiniyuhu kuugu yaalamayo kuwa lagula garab taagan yahay.
Yow waxaan ku dhacdaa waxaan ku diidaa kuu sheegay.
Maalintay dhanaanaato de waa nimanka waxaan ku yidhi dhinacaaga xabadda ka rida.
Anigu nacayb maaha.
Ta.
Wax nacaybana ma jiro, xitaa ciro macaarid kuma yahay, wallaahi ah.
Waan gartay.
Laakiin qaabka ay u socdaan baa diidaa. Macaarid kumaahi, waa laandheerahaygii, waa salaadiintaydii, iyagana madaxweyne waddanka ah, laakiin inay si fiican u laandheereeyaan baan doonaya. Eeg, taa doonaya taa wey, laandheeraha maaha.
War waa soo dhamaystee. Horta aniga waxaas oo badan ninkay geliyaa waa Kayse.
Inuu aniga
Eeg, anigu qof iska aad isaga hadal badan oo iska kaftan badan baanay. Kayse igu yidhaa cidagaliya Habar Yunis xoq yar qayli qanjiiri, nimanku wallahi saasaa lagu edbiyaa, yar qaybi. Laakiin dee qolkan la yar camiraayo waan isaga ogolay. Laakiin anigu ina Ciraan ku kacsanay, anigu ina Ciro iyo tiimkiisa mooyaane, dee Habar Yunis iyo Cabdalla iyo Ismaaciil iyo diimaha ma aqaana anigu bilxaqiiqa.
Waaya, horta taa usoo noqonaynaa, Liibanow, taa usoo noqonaynaa. Caawa waxaa kula jooga taajirkii Musacra kula jooga, London buu kula degan yahay, Mihigaan baa la yihahdaa, wakaal ninkaa ballaarsan weeye.
Waar ninkan saaxiib baanu noo, waxaanu wada soconnay 17 iyo 18 oo Muuse Care, isaga iyo cayladiisa iyo reerkiisa.
Waa taqaanaaba, waa taqaanaa.
Ilaa reerkii, ilaa abii, ilaa hooyadii baan garanaya ilaa Marxuumkii dhintayna Allah u naxariistee.
Bal wareyso waaye, wareyso waayahay.
Bal wareyso ninkana Gaboose, isaga lacag ku baxsha oo biilka u diro oo xiray oo wallaahi bilaahi isaga iyo mid kii kale dhamato.
Mu xidhin, mu xidhin, mu xidhin ninkaasi Reerkaasi reer xidhaya maaha inaan Gaboose.
Maxay koobiyin weydii waaye? Muud baan kaa gelayahay, bal wareyso.
Reerkaasi warde Muuse Carra aad baan isku Qoys qoys baan u aqaanaa, ilaa taajirkiina ugu weyn baan aqaanaa.
Waaye. Maxaad koogtay dheh ninkan? Maxaad koogtay dheh? Waaye.
Eeg.
Ninkan madhagxaantu iibiyaa ninkan.
Oo xeebtan Xeebtan uu igu casuumaa, xeebta London.
Waaye.
Intuu
Ninkan waaye, su-aal ba ninkan waa taqaana soo maha?
Yaa iga aamusiyey jareerka.
Maya, waa kusinaya, ninkan waa taqaana soo maha?
Ya.
Ninkan waa taqaanaa soo maha?
War waan ku salaamaya Anigoo salaadii baa iga tagteen tukanayaa.
Muudgal, muudgal. Ha carari, ha carari, ha carari, ha haddaad carartid adaa Gaboose xiray, ha carari.
12-kii iga gaadhaysaa, moogtahay?
Saarnow tuko, saarnow tuko.
Haa.
Saarnow tuko. Waaye, muud nagal Liibanow, ninkan taajir wey, xagu lacagta keema, dhagxaantu iibiya ninkan muxuu yahay? Bal nooga war haddaad taqaanid.
Ninkani habeen ma fadhiisto, wuu shaqaystaa, sheerar buu galaa. Ninkani caylad lacag loo kasoo jeedaa. Ilaahay u naxariista marxuumka Ingiriiska ku dhinto oo odayaashii siimaanada ahaa, dad wax bartay oo aqoon-yahan uu kasoo jeedaa. Cayladooda toos baan u wada garanayaa. Marxuumkii aabii dhowaan buu dhintay, Ilaahay naxariistii janno horta marka hore ha ka waraabiyo annaga iyo.